Dalladda Sitra oo run ahaantii intii dallada isdiiwaan gelinayay, dalladahan waxyaabo badan bay kaga duwanta. Waxaa la yidhi ciyaartooy bay leedahay, waxaa la yidhi caaqil bay leedahay, Axmed Naasir oo maayarka soo socdaana way wadataa. Marka dee dalladda intaa ay isugu timi, hooyo waayeelana way wadataayoo runtii aan aad iyo aada u salaamayo sharfan. Marka dalladiinani waa dallad runtii serious ah. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaydun qayb ka noqotaan guusha xisbiga, idinku wada shaqaysaan, isku xidhnaataan, maamulkiina aad doorateen iyo xeerka aad samaysateen baa aad ku dhaqataan insha Allah haddii Ilahay dhaa. Annaguna xisbi ahaan waan idinla shaqayn doonaa, dalladaha oo dhanna waan la shaqayn doonaa, kuwa jira iyo kuwa soo socdaba. Nidaamkii aan dalladaha ku wada shaqaynaynay iyo habkay u shaqaynayaanna maamulka dalladaha ayaanu haddii Ilahay dhahdo Khamiista soo socota shir iyo tababar u qabanaynaa. Marka halkaasaanu kusoo bandhiganay oo aanu kaga wada hadli doonaa oo aanu kaga sheekaysan doonaa maamulka dalladaha iyo mas-uuliyiin xisbiga ka tirsan. Waxaan doonayaa inaan idinku baraarujiyo idinka iyo shacbiga reer Somalilandba, maanta doorashaynu u diyaar garoobeynaa. Doorashada dadku waxay isweydiinayaan, Kulmiye muxuu doonayaa doorashada inuu ku galo? Kulmiye waa loogyahoo nabaro badan buu qabaa, dhaqaalihii dalkuu baabiiyey, dowladnimadii dalka ayaa hagaastay, ceeb inagu taalla ayuu noqday, qarannimadeenniibuu waxyeeleeyey, xuduuddeenniibaa ogtihiin halku maanta keenay ay taallo. Dadku markaa su-aashaa way isweydiinayaan, ilaa haddana cid jawaab saxa u haysaa ma jirto. Laakiin xogta aynu helayno, Kulmiye wuxuu doonaya doorashada inuu ku galo ayaan doonaya idinkiiyo shacbiga reer Somaliland ba inaan u sheego. Kulmiye doorashada wuxuu doonaya inuu ku galo inuu dadkeenna kala qaybiyo. Somaliland maanta waxaa si fiican u cabiray Professor Axmed Ismaaciil Samataro, wuxuu yidhi ICU-gay taallaa buu yidhi Somaliland, dowladnimadeennii emergency-gay ku jirtaa buu yidhi. ICU-ga iyo emergency-gana ninka dhigay waa Muuse Biixi Cabdi. Cid aliyaale cid kale oo eedaa la leh ile waa mas-uulkii ugu sarreeyey ma jirto. Somaliland oo markaa halkaa taalla, oynu ognahay inay dalow ka laalaado, oynu ognahay inta nabaree ku yaalla, oynu ognahay sida bulshadeedii u qaybsan tahay, ayaa maanta Kulmiye qorshahoodii markay dejiyeen waxay go'aansadeen inay doorashada ku galaan inay Somaliland sii kala qaybiyaan, inay dhib iyo axdar inta wada joogta sii kala dhex dhigaan, inay qori dabla la wareegaan, inay bulsho kasta oo wada degan fitno ka dhex abuuraan. Fitno iyo balaayo ayay rajadoodii iyo mustaqbalkoodii ka arkeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu rajadeenna Ilaahay fitno iyo balaayo inoo dhex gelinin. Kulmiye wuxuu doonayaa inuu doorashada ku gala been iyo dadkeennu sida aan sheegay ay kala qaybqaybiyaan oo ay u kala abtiriyaan oo ay inba meel la maraan. Beenaha ay doonayaan inay ku galaan waxaa ka mid ah nabarada ugu waaweyn ee Kulmiye waxa ku yaalla waxaa ka mid ah maamul xumadoodii iyo siday dagaaladay galeen iyo ciidamadii qaranka u maamuleen, siday u maamuleen ee aynu wada ognahay ayay rabaan inay been ka sheegaan oo cid kale ay ku eedeeyaan. Dunida meella laguma arag commander in chief intuu riyoodo u maleeya in ciidamadiisa cid kale commander in chief ay la ahayd. Waxaan is idhahdaa marmar talow majin baa la maamulayay. Runtu taa weeye. Kulmiye inta uu doonayo doorashada inta uu ku galaa weeye taa weeye. Shacbiga reer Somaliland si uu taa u fuliyo qorshayaasha u yaalla waxaa ka mid ah inuu lacag cayda ku bixiyo. Dunida miyaa ku aragteen cid lacag cay ku bixisa?
Kulmiya dhaqanada uu soo biiriyey bay ka tahay diiwaanka taariikhda ugu jira ee una geli doona. Waxaa laga yaabaa qaar iscaayaya oo qaarna xaggeenna yihiin oo taageerayaasha Waddani yihiin, qaarna isaga qaar la jooga yihiin, oo labadaba iyagu ay ku shubeen cayda, inay dabadeetana ay abuuraan tension iyo ummaddii mushkilad ay ku dhex abuuraan. Innagu laakiin maxaynu doorashada ku gelaynaa? Innagu doorashada waxaynu ku gelaynaa qodobkeenna koowaad iyo labaad iyo saddexaadba. Waddani waxa weeyaan midnimada shacbiga reer Somaliland inuu xoojiyo, waa wadajirka dadkeenna iyo dalkeenna inuu xoojiyo, waa inuu dadka isku soo celiyo oo isku kabkabo oo isku keeno, waa inuu Somaliland oo wada jirta oo midaysan u keeno. Sidaa markay tahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi musharaxeenna dhaqanka lagu yaqaanaa waxa weeye inuu yahay nin dulqaad badan, sabir badan, wanaagga jecel, daacadnimo leh. Sow intaasiba run maaha? Qof xumaan ku matalaa markaa ma jiro. Isagana xumaan laguma matalo, cay reerna laguma matalo, hadal xun oo uu qof yidhaahdana kuma matalo. Wanaaggiisa iyo dhaqankiisa uu leeyahay ciddii taa ka turjumaysa unbaa isaga matasha. Guddoomiyaha xisbigana taa laguma matalo, xisbigana taa laguma matalo, annagana taana laguma matalo, idinkana taa laydinkuma matalo. Waxaynu ka shaqaynaynaa oynu u xadhka xidhanaynaa inaynu dadkeenna isu keenno, walaalayno, guri kasta tagno, cod weydiisanno, Somaliland dhisno, rajadii ummaddani ay lahayd aynu soo celinno. Hankii markuu Siilaanyo xilka ka degayey, hanka Somaliland in la aqoonsadaa buu ahaa. Muuse waxaa laga filayay inuu halkaa hore uga sii qaado, inuu wax ku sii daro. 7 sano inuu reefas u soconnay, 7 sano ayaynu reefas u soconnay. Bal gaadhi 7 sano dib u socday, bal mushkiladda u haysata qiyaasa idinku. Haddaynu 7 sanoo dib u socoda ka nabad qabno, bir finiin ka soo hadhayno, weligee waxba noqon mayno. Somaliland waa jiraysaa, waa joogaysaa, waa xoogaysanaysaa insha Allah. Cabdiraxmaan baa dalka imanaya. Waxa keliya madaxweyne Muuse aynu weydiinaynaa waxa weeye inuu si nabada uu xilka ku wareejiyo. Waxaanaynu ku ducaynaynaa, ayeeyday baa la yaa raxmiye waxay ku ducayn jirtay markuu sanadku sii socdo, Ilaahow sanadka sii socda haraatidiisa. Marka waxaan leenahay Ilaahay haraatida Muuse ha ka badbaadiyo Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.